Urur goboleedka IGAD ayaa u magacaawday Dr. Mulatu Teshome, madaxweynihii hore ee Itoobiya, inuu hogaamiyo ergada goobjoogayaasha doorashada Kenya ee soo socota. Ergadan uu hogaaminayo ninkan ayaa dhowaan gaari doona magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Sababta loo magacaabay ayaa lagu sheegay inay tahay in si wadajir ah loo korjoogteeyo doorashada loogana hortago in uu muran ka dhasho. Doorashada madaxtinimada Kenya ayaa dhici doonta bilowga bisha soo socota. Dr. Maluta oo xilkan hayay 2013 ilaa 2018 ayaa madax u ah kooxdan oo Nairobi ku tagaysa martiqaadka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka Kenya. Bile Mirabe, Rayon Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.